Habeen wanaagsan, halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, taasi oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday bannaanka magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dibadbax rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Ganacsiyada Soomaalida Kenya oo uu aada u saameeyey dibadbax rabshado wata oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Maalinta labaad gogasha uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hadlay doorashada dadweynaha iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka oo weli ka biyo diidan inay ku biiraan gogasha laga furay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in doorashada dadweynaha ay ka qabanayaan deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka SSC oo dhalinyaro badan u xiray gabdho walaalo ah oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Laascaanood. Dood adag oo ka dhalatay dhalinyaro kufsi ku eedeysan oo iyaga oo gacmaha ka xiran ka qayb galay imtixaanka midaysan ee Laascaanood ka socda. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Mareykanka oo mar kale ku celiyey Iiraan inay ku khasban tahay inay isdhiibto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Oo habeenimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheyna Axmed Maxaa Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Baareed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Duqeyn diyaaradeed ah oo lagu dilay saraakiil dagaalmayaal Al-Shabaab ahi ayaa laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose, deegaano dhaca. Yeeshee dowladda Mareykankana war ay kasoo saartay arrintaasi waxay ku sheegtay in xubno ka tirsan Shabaab ay dileen. Wararka laga helayo banaanka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji, ayaa halkaasi waxaa lagu wariyey in xarumo ay ku sugnaayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab duqeymo xoogan laga fuliyey. Xarumahaas ayaa waxaa la sheegay in gebigooda dhulka la dhigay, islamarkaana uu ku soconayay xilliga duqeyntaas ay dhacayeen shirar ay lahaayeen saraakiisha ugu sarsareysa dagaalmayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi joogay. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay saraakiil dhowr ah iyo weliba dagaalmayaashooda, inkastoo tirada rasmiga ahi aan la shaacin. Wararka intaa waxay ku darayaan in xarumaha duqeymaha laga fuliyey lagu ganay dhowr madfac, islamarkaana halkaasi khasaare xoogan oo ay kasoo gaartay dagaalmayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo arrintaasi goor hore kasii hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab khasaaraha la gaarsiiyey dhowaan ay soo bandhigi doonaan, islamarkaana warbaahinta la tusi doono. Dowladda Mareykanka oo qoraal kooban ay soo saartay ayaa waxay ku sheegatay in mas-uuliyadda duqeymahaasi iyaga ayay mas-uul ka ahaayeen, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo saraakiil iyo dagaalmayaal la joogay saraakiisha ay ahaayeen. Waxaa intaa lagu daray qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka in saraakiisha la dilay magacyadooda iyo tiradoodaba dhowaan ay baahin doonaan. Waxa ay sheegeen in arrintan ay dhacday kadib markii dagaalmayaasha Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro ay soo qaadaan, kaasi oo ay ku weerari karaan dhammaan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha dalkeena Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom uu fuliyey weeraro xagga cirka oo ka dhanayay dagaalmayaasha Al-Shabaab 16-kii Juun ee 2025-ka. Duqeyntan ayaa ka dhacday agagaarka deegaanka Buulo Xaaji ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. African oo ay wehelinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay sii wadayaan tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda Al-Shabaab iyo qorsheyntooda iyo weliba fulinta weerarada halista ku ah Mareykanka, ciidamadeena iyo weliba muwaadiniinteena ee ku sugan dibadaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Ha yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin duqeyntan laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dibadbax rabshado watay oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Ganacsiyada Soomaalida Kenyana aad ayuu u saameeyey dibadbaxa ka dhacay gudaha dalkaasi, xili dad badan loo xiray. Maslax Bukar Xaaji ayaa soo waramay.
Waxay u ahayd maalin rabshado bartamaha magaalada Nairobi ee ganacsiga iyo dalxiiska caanka ku ahaa. Ciidamo badan ayaa dowladda Kenya ay geysay halkan si ay uga hortagaan dadkii rabshadaha sameynayey ee isu soo baxyada halkan ka bilaabay, iyaga oo diidan qaabka loo wajahayo kiiska macallin caan ahaa, sidoo kalena baraha bulshada wax ku qori jiray oo lagu magacaabo Ojwanga, kaasi oo ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen islamarkaana ku dhintay xabsi ku yaala Nairobi. Waxay doonayaan in xilalka laga qaado saraakiisha ugu saraysa laamaha ammaanka ee booliiska, iyadoo ay arrintan ka dalbanayaan madaxweynaha iyo xubnaha kale ee ugu sareeya dowladda. Booliisku waxaa dadku ay ku kala erayeen gaaska dadka ka ilmaysiiya, sidoo kalena waxaa la arkayey dad badan oo iyaguna hantida dadweynaha burburinaya. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirro dadka dibadbaxayaasha ay soo bandhigayaan oo ay ku eedeynayaan askar toogasho geysatay in ay heleen sawiradooda, inkastoo dowladda Kenya aysan arrintan si rasmi ah uga hadlin. Dadka banaanbaxyada sameeyey ayaa waxaa saameyn xooggan ay ku yeesheen ganacsigii halkan ku socday, waxaana khasaare xooggan oo maaliyadeed arrintan kala kulmay ganacsato aad u badan oo Soomaali ay qayb ka yihiin. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku hanjabeen dadkii soo abaabulay inay sii socon doonaan, banaanbaxa ugu weynna uu dhici doono 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun, kaasi oo guud ahaanba dalka Kenya inuu gelgeli doono ay sheegeen. Ciidamo dheeraada ayay ku daabushay dowladda aaggan, iyadoo dowladdu ay sheegtay cid kasta oo lagu qabta banaanbaxaasi sharci darrada ah in maxkamad lasoo taagi doono, sharcigana lala tigsan doono. Tirada dadka doonaya inay banaanbaxyadan ka qayb qaataan ayaa aad u kordhaya, kuwaasi oo baraha bulshada ku soo bandhigaya aragtidooda iyo in cadaalad loo raadiyo macalinkan baraha bulshada caanka ka ahaa ee ay aaminsan yihiin in dowladda ay qaarijisay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay kiiska macalinkan weli in la baarayo. Waxaa la helay muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, waxaana u xiran saraakiil ciidan oo la aaminsan yahay in falkan ay ku lug leeyihiin, inkastoo ilaa hadda maxkamad aan la soo taagin. Waxaana sidoo kale dhinaca kale saddex ruux oo loo haysto dilka xildhibaan dhowaan lagu toogtay bartamaha Nairobi la soo taagay maxkamad ku taala Nairobi oo dhegaysatay kiiska dacwadooda. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada dowladda sida weyn u dhaliila, waxaana lagu toogtay bartamaha Nairobi, islamarkaana toogashadiisa dadkii loo soo qabtay ayaa maxkamaddu ay su'aalo weydiisay, inkastoo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahaayeen. Maxkamadeyntan ayaa la filayaa inay sii socon doonto, raggii falkan loo soo qabtayna ay xabsiyada kusii jiri doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maalinta labaad gogosha uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay doorashada dadweynaha iyo dagaalka lagula jiro dagaalmayaasha Al-Shabaab. Hayeeshee siyaasiyiinta mucaaradkana weli way ka biyadiidan yihiin ay ku biiraan gogosha laga furay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Saciid Beereed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho maalintiisii labaad ka qabsoomay shirkii golaha wadatashiga oo horey ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi oo shalay madaxweynuhu uu ka furay magaalada Muqdisho. Shirka maalintii labaad waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in dowladdu ay guulo badan ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka laga rabo doodooda inay kusoo bandhigaan shirka, islamarkaana ay soo xaadiraan gogasha. Waxaase uu tilmaamay maqnaashiyahooda inaan la garanayn sababta ay ku maqan yihiin, iyada oo loo ogol yahay inay doodooda kusoo bandhigaan shirka. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo shirka ka hadlay ayaa laftirkiisa kusoo bandhigay shirkan warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo dhankiisa ka hadlay shirka waxa uu tilmaamay in dowladdu ay guulo badan ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan haatan. Ururada bulshada rayidka, madaxda ururada siyaasadeed iyo xubno kale oo shirka kasoo qaybgala ayaa dhankooda ka hadlay shirka, iyadoo shirka laisku wadaarsaday su-aalo dhowra, kuwaas oo qaarkood la weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna jawaabo ka bixiyey. Shirka maalinkii labaad waxaa ka maqan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo xubno kale oo ka mid a mucaaradka, kuwaasi oo xubin ka mida aysan shirkan ka qaybgelin, iyadoo madaxweynaha oo shalay furitaanka shirkan ka hadlay uu tilmaamay inay casuumaad rasmiya u direen xubnaha mucaaradka, balse iyagu ay ka qaybgeli waayeen shirka. Welina waxa uu sheegay in shirku furan yahay, sidoo kale albaabada wadahadaladuna ay furan yihiin, xukuumadduna ay la fadhiisanaysa cid weliba oo aan qofna laga maarmin, qof walbana la weydiin doono aragtidiisa, sida uu shirka ka sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada gogasha uu horey u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin. Shirka ayaa sii socon doona, iyadoo maalinta beriya la filayo inuu shirka ku biiro guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana weli shirka lagu soo bandhigi doonaa doodo ku aadan arrimaha lagu kala aragti duwan yahay iyo sidii looga shaqayn lahaa dhammaystirka midnimada dalka iyo in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasiga ay taagan, walow aan la ogeyn sida arrintan xal loogu heli karo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka weli ay ka biyadiidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka u wajahayo doorashooyinka dalka iyo shirka socdaba.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ama guddiga doorashooyinka qarankana waxay shaaca ka qaadeen doorashada dadweynaha ay ka qabanayaan deegaanada ay maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariim Axmed Xasan ayaa wuxuu ku dheeraaday howlaha diiwaangelinta ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diiwaangelintaasi oo loo sameynayo in laga qabto magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalkeena Soomaaliya doorashada golayaasha. Gudoomiye Cabdikariim ayaa waxauu shaaca ka qaaday in qalabka diiwaangelinta dhowaan ay geenayaan dhammaan deegaanada ay maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina doorashada dadweynaha laga bilaabin doono diiwaangelintiisa, islamarkaana laga qaban doono. Arrintaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhici doonto marka dagaalmayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada iminka ay gacantooda ku jiraan, islamarkaana ay maamulaan. Waxa uu sheegay in wacyigelin badan loo baahan yahay si dadkaasi ay kaga qayb galaan doorashooyinka dadweynaha iyo weliba tan guud ee dalka ka dhici doonta.
Maanta waxaan awood buuxa u leenahay inaan dalka Soomaaliya oo dhan, meel walba oo amnigeedu sugan yahay, inaanu geyn karno qalabka si dadka loo diiwaangeliyo looguna codayo, insha Allahu tacaala. Waxa aan helnay wax allaala waxaan amni uga baahnay gobolka Banaadir iyo gobollada kale. Waxayna hoos keeneen bilayskii iyo hay'adihii amniga oo aad noola shaqeeyey oo runtii aad uga mahadinayno. Waxaa guul weyn ah in maanta oo ay noo furan tahay diiwaangelintii gobolka Banaadir inaan haba yaraatay ayaan wax dhibaataan ugu dhicin. Mahaddaasna waxaa iska leh ciidamada amniga oo runtii shaqooyin badan meesha ka qabtay, waanu ku mahadsanyihin 100%. Caqabadaha ugu weyn oo haysto waxaa ka mid a dadku aad uma wacyigashana. Marka annagu waxaan bilaabnay dadka inaan ku wacyigelino inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelinta meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan gaarnay maanta inaan 300,000 gobolka Banaadir marsiinayno. Dadkuna waxaan u sheegnoo rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Qofku siduu isku diiwaangeliyaa wuxuu u baahan yahay one time noloshiisa o dhan inuu hal mar isdiiwaangeliyo. Markaa isdiiwaangelisid, any election kastoo yimaada kaarkaa lagu siiya, ku codaynaysa iyo meeshaad joogto. Marka arrin hufnaan doorashada waxaa ka mid aan u samaynay biometric. Qofku markuu yimaado codbixintuna uu kaarkaa isticmaalo oo uu barcode-tiska leeyahay oo uusan mar damban isticmaali karin markaas la joogo doorashadaas wixii ka dambeeya. In la kordhiyo miisaaniyadda uu leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka waa u samaynay, kaasaan u samaynay. Hadaa la socotaan, guddigan waa guddi ballaaran, 200 oo shaqaalaa jooga, 500 oo shaqaalo cusubna waa u baahnay inaan qaadano si dalkoo dhan ay noogu fududaadaan inaanu gaarsiino meelaha loogu baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa, insha Allahu tacaala, dhulka la haysto oo Shabaab haysto inaan waxaan rabnaa aadno marka la xoray, insha Allahu tacaala. Ayaduna waa u soconnaa, insha Allahu tacaala.
Doorashada dadweynaha ee la doonaya in dalka ay ka dhacdo ayaa waxaa diidan oo mucaaradsan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho isaga uu doonayo, islamarkaana keligiisa kusoo baxayo uu doonayo in uu ka qabto Soomaaliya. Waxay sheegeen in doorashadaasi ay qaadacsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan nidaamka doorashada ee dalka laga wada hadlo, saamilayada siyaasadana ay isla meel dhigaan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhalinyaro badan u xiraya gabdho walaalo ah oo kufsi dil loogu geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale dood adagna waxa uu ka dhashay dhalinyaro kufsi ku eedeysan iyaga oo katiinadaysan ka qaybgalay maanta imtixaanka mideysan ee shahaadada dowladda ee Laascaanood ka soconaya. Cabdiqaadir Maxamed Xamuud.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay 24 eedeysano ah oo loo haysto in ay kufsi iyo dhaawacba isugu dareen laba gabdhood oo walaalo ahaa, sidoo kalena qayb ka ahaa ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad oo dalka oo dhan looga dareeray 14-kii bishan. Dhalinyarada faldambiyeedkan geystay iyo gabdhaha ay kufsadeen intuba waxa ay qayb ka ahaayeen Ardayda 40,000 ku dhow ee imtixaanka shahaadiga u fadhiistay, islamarkaasina kasoo jeeda SSC Khaatumo. Dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dadaalo dheer oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee SSC Khaatumo, ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada booliiska ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uuna tilmaamay inay cadaaladda horgeyn doonaan, isagoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixiyey kiiskan.
Kiiskaasi waa u dhacay, 48 saac ugu dambeysay buu dhacay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo goob kasta iyo guri kasta iyo meel kasta ay galaanna waa uga daba tagnay. Maalinka maanta ah oo aan kula hadlayana kiiskii waa soo afjarnay. 24-tii eedeysanaba gacanta ciidanka booliiska SSC Khaatumo ay ku jiraan. Dhammaantoodna sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doonaa. Shacabka SSC Khaatumana, anigoo ah afhayeenka ciidanka booliiska, dhammaantood waxaa isleeyahay isdejiya. Mudaharaadku waa wax jira, laakiin mudaharaad lagu dhibaateynayo xarumaha dowladda iyo ganacsiyada in la dhibaateeyona xaq maahan. Dadkuna waa dadkiinii, dowladdiina waa dowladdiinii. Waxaan leeyahay shacabka SSC Khaatumo, meel kastoo aad joogtaan xaalada dejiya, laamaha cadaaladana ka war dhowra. Mudaharaadka aad mudaharadasan inaad ganacsiga iyo goobaha dowladda jijibsan maaha. Kiiskan wuxuu u dhacay si dee ka baxsan anshax, sababtoo ah waa gabdho dhalinyaro ah, khiyaan ku yimaadeen, sidaas darteed baa loo khiyaamay. Dhibaatadu saasay ku bilaabmatay. Eedeysanayaasha qaar ka mid ah. Kiiskan waa kiis weyn, waana dee arrin anshaxa iyo diinta muslimka ka baxsan. Sidaas daraaddeed dhammaantood eedeysanayaashu cadaaladdaa la horgeynayaa.
Waaya, ma jirtaa
waxay kala kulmaan cadaaladda leeyihiin way dhigan jireen. Ha, qaarkood, intooda badan, majority way ku jireen, laakiin wax u fadhiista imtixaan ku jira, sababtoo dee iyagaaba dhibaato geystayba, waa lagu daba socod, waa la soo qabtay. Qof imtixaan fadhiistayna ku jiro adeer. Wallaahi horta waa taqaanaa dee adduunkan teknolojiyadda wax walba ad arkaysaa, ma garatay? Ka boliis ahaantu dee qofku Photoshop baa jirta, wax kastaa la samayn karayaa. Boliisku dee nin eedeysana oo kufsi geystay, dhibaateeyey muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadin SSC Khaatumo ah oo haddana haween si ah, sidee buu ku geyn karayaa? Isagaaba eedeysanaa, mustaqbal buu ku ciyaaray, mise mustaqbalkiisa loo dhisi karaya?
Dhanka kale, kacdoon shacab ayaa ka curtay baraha bulshada kadib markii eedeysanayaasha ayaga oo ku jira xabsi maanta loo ogolaaday in ay u fadhiistaan imtixaanka dowladda. Arrintaasi waxaa ka hadlay maayarka ama guddoomiyaha magaalada Laascaanood, waxa uuna sheegay in aysan dhici karin in imtixaan loo ogolaado dembiilayaasha, maadaama ay galeen faldembiyeed aada u culus.
Labada gabdhood ee dhallinyarada ah ee walaalaha ah ee la kala yidhaahdo Fihime Yaasiin Maxamuud oo 17 jir ah iyo Farax Yaasiin Maxamuud oo 21 jir ah, gabdhahaas oo loo geystay dhibaato, kufsi, dhaawac iyo jirdilah. Aada iyo aad baan arrintaa ka mas-uul ahaan aan uga tacsiyadaynayaa, uga nuxna. Aynu u dagaalanay ee u dhimanay ee u halganay ee nafya maalba u hurnay in mudaharaad ka dhaco. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in laamiyadii iyo goobihii ganacsiga ee bulshada aynu hantideedna gelinay burbur loo geysto. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladeena caasimadda ah ee aynu quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda aynu ka wada shaqaynaynay ee bulshadu ay lahayd doorka koowaad in dhibaato loo geysto. Waxaana u sheegayaa in ciddii dembigaa ku eedeysnayd ay gacanta dowladda ku jirto. Waa kow. Waa labo, xiisaddan waxaa la leeyahay waxay ka kacday in eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sidaa awgeed in qof eedaysana ah oo kiis ciqaaba ku eedaysan uu helo xaquuqda aasaasiga ah ma bannaana.
Dhegeystayaal, wixii warar ah kusoo kordha warka kiiska kufsiga ee Laascaanood, wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeb yiraahdo. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan madaxdooda iyo weliba shacabkooda iyo dhammaan dalkaasiba oo ay burburin doonaan haddii aysan ka laaban weerarka ay ku hayaan dadka reer Israa'iil ee Yahuudda. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in Yahuudda loo baahan yahay in la xaq dhooro, balse kooxaha argagixisada ah ee Iiraan iyo weliba ku dhumaalaysanaya magaalada Qasa ay Yahuudda xaq u leeyihiin in ay weeraraan, islamarkaana ay isdifaacaan, amnigoodana ay ilaalsadaan. Waxa uu sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay joojiyaan weerarka ay ku hayaan Yahuudda, haddii kalena ay baaba-ooda iyo burburintooda ka shaqeyn doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Weli Iiraan kamaysan hadleen warkan kasoo yeeray Trump. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.